Waxaa maanta la soo gebagabeeyey heshiisiintii beelo walaalaha ah ee ku dagaalameen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasoo maalmihii lasoo dhaafay ay dadaallo xoogan ku bixinayeen maamulka gobolka iyo kan degmada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale culumoodiinka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ugu dambeyntii maanta lagu soo gebagabeeyey heshiiskii beelaha walaalaha ah ay ku wada dagaalameen duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Heshiisiinta ayaa qayb ka ahay mas'uuliyiinta dowladda, sidoo kaleeto waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad.
In waxa halkan laga dhaqangeliyey oo laysla gartay oo muddada 60-ka cisho ah oo halkan aan dib isugu soo noqon doono si aan wax kasta oo halkan labada beelood isku qabaan aan u dhammayno. Cid kasta inay kaalinteeda ka geysato, cidda taleefonka soo dirayso qurbaha joogto, cidda magaalada joogto, cidda miyiga joogto, si kasto iyo yani nuuc kasta oo kaalin yani ammaankaas qayb looga qaadan karo in yani dadkaasi ay wada degaan, doogga wada daaqaan iyo nimcada Ilaahay, insha Allahu tacaala. Saasaan ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa. Tan kale, waxaan rabnaa inaan fariin ugu dirno dadka deegaanadan joogo oo runtii ah dadka cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay halakeeyeen, dagaalka ba'an kula jiro, duulaanka ay ku yihiin, iyaguna aaminsan in yani laga adkaado moogiye inaanay yani guryahooda iyo golayaashooda aanay soo gelin. Runtii ma aqbali karaan, mana qabato in gadaashooda iyo yani dadkii dadkaas ka dhashay gadaashooda laga bilaabo xabad, yani xasilooni darro laga bilaabo, lagu jeediyo indhahooda dagaal sokeeyo oo dad walaala oo dirisa ah. Waxaan rabnaa oon rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fariin u diro qof kasta oo ku sugan deegaanadan oo qori haysto. Waxaan rabnaa inuu iska xaadiriyo furmaha yani dagaalka uu ka socdo, khawaarijta lagula dagaalamayo, haddii ay tahay Galgaduud iyo haddii ay tahay Galgaduud oo ka mida Galmudug iyo haddii ay tahay Hiiraan oo ka mida Hirshabelle.